Halkan oo ah guriga maamulka gobolka Nugaal ayaa waxaa ka qabsoomay shir looga hadlayey xaaladaha ammaanka ee gobolka Nugaal, xaalufinta dhirta iyo sidoo kale maandooriyaha khamriga oo magaalada Garowe ka sababay xaaladaha amniga liddi ku ah. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Nugaal waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgarad, haween iyo sidoo kale madaxda booliiska. Ka qaybgalayaashii shirka oo hadalla ka jeediya ayaa sheegay in mar kasta lagu dadaalo xaaladaha amniga degmada Garowe iyo sidoo kale nawaaxigeeda si loo helo dhul nabdoon.
Shirka maanta aynu isugu nimid waxaa laga hadlayaa laba qodob, oo qodobka ugu horreeya uu yahay amniga, oo ah xoojinta amniga caasimadda dowlad goboleedka Puntland iyo xaalufka deegaanka lagu hayo oo waayadan dambe aada u soo kordhay. Waxaad ogtihiin markii la dhisay Puntland in lagu liibaanay dhismaheedii, dhammaan Puntland oo dhanna gobollada degmaba ay horumar gaareen.
Amniga caasimadda waxaa la dareemayaa xilliyadii dambe inay ku soo kordheen waxyaabo aan awal jirin oo ay ka mid tahay mukhaadaraadka xoogsaday, ciidamada yeeshay, dagaalka gelaya, xabadda habeenkii magaalada dhexdeeda ka ridaya, guryaha isku weeraraya. Waxaa kaloo ina ku ayaantan aan aragnay maalin cad magaalada dhexdeeda in isku day dil oo aan loo aabayeelin oo magaalada meesha ugu dadka badan xabad laga bilaabayo oo dagaal lagu gelayo. Dhaqankaasi ma ahayn dhaqankii awal caasimaddu lahayd.
Waxaa la rabaa marka dadkii inoo qaabilsanaa oo saraakiisha ciidamadu hadda ugu horreeyaan, wixii annaga ah cuqaal ahaan ay nooga baahan yihiin annagu diyaar baan u nahay, laakiin waxaan rabnaa amniga sidii loogu talagalay in wax looga qabto. Wixii habeenadan ka dhacayay meesha oo in wiil yaroo cabto a maaragtay loo qaato, maaragtay tignika loo qaato oo dadkii la argagax geliyo, dowlad hay-adihii iyo kul iyo amnigiiba la qalgeliyo, hadde taas ma aqaan say noqonayso. Laakiin waxaan rabnaa inaan shaqada intaan waa kala leenahay, annaga cuqaasheeda wixii aada nooga baahataan oo amniga ku saabsan diyaar baan idinla nahay. Wixii aan qaban karnana waa qabanaynaa, habeen iyo maalinna waa u taaganahay.
Amniga innagoo dhan baa u baahan, waana la kala leeyahayoo shaqadeeda waa la kala leeyahay oo cid baa mas-uulka. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxyaalaha haddeer aan ararkayno oo amni darrada qayb weyn baa dowladdu ku leedahay amni darrada. Waxaan rabaa inaan caddeeyo warka iga soo baxaya. Waxaad arkaysaa wiil gabana oo khamri cabbay oo qori aaka ah oo saddex xabadood ama afar xabadood ay ku jidho site oo magaalada dhexdeeda xabada ka riday oo loo soo kaxaysanayo baroomo oo lagu ridayo oo magaalada dhan ay sas gelinaysaa. Waxaan qabaa sidaasi inayan amni sugid ahayn.
Amniga in la xoojiyo oo dhibaatooyinka ka jira lagu xoojiyo. Waxaa jirtay hadda ka hor khamraa 100 jeer baan ku arkay barxaddaas jaad hereeriyay la socotaa. Dhibaatadaas ilmaheennay gelaysaa, carruuraheenni bay gelaysaa, dhallinyaradii aynu ku tiriya tacabeelay oo xooggeenna aynu gelinay gelaysaa. Dhibaatadaasaa horta waddanka ka jirta. Jaadkaa hereriga oo Etoobiya laga keenaana khamradaa lagu soo raraa. Marka amniga in la xoojiyo, xaafaduhu ay la shaqeeyaan.
Waxa weeye annagu booliis haddaan nahay, booliisku dadka ma dilaan, dadkana ma barakiciyaan, dadka waa nooleeyaan, wayna toosiyaan, waana lagu daydaa. Booliisku horta saasuu samaysan yahay. Booliisku dadkay sharciga ku ilaaliyaan, hantiday u ilaaliyaan, waayeelkay ilaaliyaan, carruurtana waa ilaaliyaan. Wax kasta oo dhibana way ka qabtaan. Hadday laba qof isdisho, hadday laba qof wax isku qabsato, hadday dhib kale dhex marto, haddii sharci loo baahdo, horta sharciyaddaas uu samaysan yahay. Sideedaba hay-aduhu waa kala samaysan yihiin.
Anigu nin tegey kama taliya, nin joogaan ka talin karaa. Kuwa joogaa tala u baahan, hadday nolol iyo jiritaan tahay iyo hadday nabadgelyo tahay.
Nin kastoo fiicanna guri u soo dheelmanaya, nin kastoo xumina guri u dheelmanaya. Qof kastow, nabadoon kastow, qabiilo kastoy, hooyo kastoy, walaal kastow, isin kastow, yaa waxa aan isaga waxyeello u ah adna aan waxtar kuu ahayn, inta aad mas-uulka ka tahay ama islaamka u tahay iyo eheliyadda baa looga baahan yahay, laydinka baahan yahay inaad ilaalisaaniin oo ka qabataaniin meesha aan wax ku ool.
Booliska waa inaan la shaqayno oo aynu xoojinno booliska iyo gobolka iyo degmada, waa inaynu la shaqayno. Qodobka amniga saasaan ka leeyahay, innagaa dan ku qabna. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, habeen yar 4 saac keliya haddii aynu amni weyno, 100 sano oyna soo dhaaftay ayaynu ka shallaayay. Sababtoo ahmiyadda uu leeyahay, iyadoo aan xagga duunya la aadin iyo sistamyada iyo nidaamka dowladuhu samaysteen, diinteenna ayaa lagu faahfaahay. Waa inaynu amnigeenna ka shaqaysano, waa inaynu mooryaanta meel uga soo wada jeesano, waa in aynaan iskala faquuqin, waa in ciddii dunto xataa u gala meel uu u galo aynu ku ogaano, waa in isku dambiilo aynu kala dhigno.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.